Masjidkii hawshiisa way socotaa, wayna bilaabatay. Aasaaskii waa uu ka kormaray, axibatii fillah. Waad ujeedaan shaqaalaha ku jirta, waad ujeedaan. Ilaahay gacmahooda ha u barakeeyo, Ilaahay ma garanaysaa farsamadooda ha u barakeeyo. Hawshii aad iyo aad ayayna u wadaan. Hadday rag qabtaha la sheegi jiree, hadda ayuu gurigii Ilaahay mu'miniin ayuu u baahan yahay, maadaama la yidhi inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir. Maadaama la yidhi, hadda ayuu qof mu'min ah ayuu u baahan yahay, gabar mu'minad ayuu u baahan yahay, wiil mu'min ayuu u baahan yahay oo hantidiisa wax allaala wixii uu awoodo uu kala qayb qaadanayo. Hadday $1 ahaan lahayd, haddii ma garanaysaa $5 ahaan lahayd, hadday 10 ahaan lahayd, hadday 50 ahaan lahayd, hadday 100 ahaan lahayd, hadday 1000 ahaan lahayd, hadday 2000 ay ahaan lahayd, haddii iyo ka sii badan ay ahaan lahaydbo iyo ka sii yarba ay ahaan lahaydbo, haddeertaan ayay u baahan tahay in ma garanaysaa wax la gashto. Maxaa yeelay aasaaskii waa uu ka kormaray, waa uu bilowday biidni illaahi alkariim. Saddex dhagax ayaana la rabaa in lagu soo wada wareejiyo dhammaantiisa biidni illaahi alkariim. Waxaan joogaa Masjid Nuur Bergeron ayaan joogaa. Waad ujeedaan, waa la soo wareejiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaad ujeedaan, waa la soo wareejiyey. Waa tii aan idin sheegay, ciid waa haysanay aan idin dhahnay, dhagaxaana waa haysanay, 50 kiishoo shamiinda ayaan u baahnayn. Gabar ahlu khayr ah ayaa wiilkeeda oo goordhow geeriyooday u baxsatay. Ilaahay ajar iyo xasanad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Marka dhagxaantii waa gabaabsi, waad ujeedaan. Aan idinku qabtaa gudaha, kistaas yar ayaa ku jirto, waad ujeedaan. Bannaankana aan aadno. Waa kaas kistaas yar iyo kistaan yar meeshaan taasho iyo kistaan yar meeshaan taasho ayaa inoo taasho. Ciidana laba kaariko ayaa inoo taasho. Marka waxaan idinku baaqayaa, axibatii fillaah, in aad dhagaxaan ayaa la taban yahay. Waan idin sheegnay, masjidka bulkeeti ma aha oo waa dhagaxaan. Masaajidka hareerihiisaan kusoo wareegsano. Dhagaxaantii waa kaasa, waa ay go'een. Si aan dhagaxaantii iyo masjidkii una hawshiisa u kala istaagin, dhagaxaan ayaan idinka codsanaynaa, axibatii fillaah, in aad dedejisaan. Ilaa iyo 10 kaarika dhagaxa ayaa haddeertaana u baahannahay. Shamiindo way inoo taashaa, 25 kiish ayaa inoo taasho oo hal gabar ayaa 50kii kiish soo baxsatay. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha ka siiyo walaashayda qaaliga ahayd ee wiilkeeda ka geeriyoodana, ayadana asagana Allah ugu shafeeco, muxuu ahaa sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Qaybtan insha Allah oo mixraabka iyo mimbarka ah aan idinku qabto. Qaybtan hadduu la yidhaahdo bulkeeti ayaa lagu dhisayaa. Tamaam, waad arkaysaan. Marka axibatii fi, waxaan idinku baaqaynaa, maadaama ciid aan haysan, laba kaarika aan haysano, ciidda ayadana saddex kaarika kaleenta ayaa inoo dhiman. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Saddex kaarika ciid ah iyo 10 kaarika dhagax ayaan dalbanaynaa. Kaarikada ciidda waa $50, kaarikada dhagax ahna waa $40. Falyatanaafas almutanaafisuun. Ama wixii tabartaada ah ku darso. Haddii aadan kaarika baxsan karin, $1 waa noo muhiim, $5 waa noo muhiim, $10 waa noo muhiim, 20, 50, 100, 1000 xataa waan u baahannahay. Walaalayaal, masaajidka markaan aan dardar gelino, gabadhan Soomaaliyeed way inoo dadaashay, 50kii kiish way bixisay, waana lagu dhisay, waxna way nooga hareen. Marka dhagaxaan ayaa la leeyahay, dhagaxaantaasi aan u soo tartanno 10 kaarika dhagaxa. Waxaan halkan uga wacayaa qofkii ugu horeeyey kaarikada koowaad qaadanaya, waa $40 keliya kaarikada dhagaxa, hal kaarikada ciidda ahna ay tahay $50. Saddex kaarika ciid ah yaa qaadanaya, 10 kaarika dhagax ah yaa qaadanaya ama ka qayb qaadanaya? Aakhiradaada u horumarso, aakhiradaada, adduunyadaada baxso, aakhiradaada u horumarso, keedkaaga aakhiro ka dhigo, axibatii fillaah. Saddex kaarika ciidan waa u baahannahay. Qofkii koowaad oo kaarikada koowaad inoo bixin lahay ayadana waa u baahannahay, axibatii fillaah. Kaarikadii waa $50 keliya, axibatii fillaah. Shamiindo way inoo taashaa, 25 kiish ayaa inoo yaalay. Haddii noogu daraayana hadiidayno, halkii kiish waa $9 weeye, axibatii fillaah. Haddaba lambarka meeshaasuu ku qoran yahay, waa idiin soo sheegay.
Waa masaajidka ayaa iska leh, waa 25261 marka la dhaho waa 2401295. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayna waa Masjidu Nuur Bergeron.